Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ya axbaabi, saluu cala alxabiib, allahuma salli calaa Maxamed. Saaxiibayaal, waxay noo socday course-keeni ama tababarkeeni bishan Ramadaan aan ku qaadanay graphic designka. Soo gebagabadii baan ku dhownahay qeybta theoreticalka. Qeybtan aad bay muhiim u tahay, waa inayna caawinaysaa oo concept fiican bay kaa siinaysaa graphic designka. Waxaynu kasoo hadalnay qodobo aad u fara badan. Waxaynu kasoo hadalnay graphic designka basicskiisa, mindsetkiisa, sidoo kalena waxaan kasoo hadalnay principleski iyo ruleski. Waxaa inoo hadhay laba cashir oo keliya. Cashirkan maanta qaadan doona waxaa la color psychology ama waxa la dhahdo cilmi nafsiga dhanka midabada. Midabadu waa waxa ugu badan ee uu u baahan yahay qofka graphic designka inuu fahansan yahay. Midabka sababtaad u dooranayso, muxuu ka kooban yahay, waxaasoo dhan baan arkaynaa. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu gaadho asxaab kale oo jecel xirfadda graphic designka. Aynu dul tagna haddaba shaashadeena, inageeya shaashadeena. Waxaan maanta qaadan doonaa waxa la dhahdo color psychology iyo typography. Typographygu inoo dambeyn doona insha Allah, color psychologyga inoo soo horeynaya. Color psychologygu waa cilmi nafsiga la xiriira dhanka midabada. Haddaba marka doonaysa wax design garayso, hatay qof design sameynaya, laasim waa inaad taqaanaa colorada iyo sida u shaqeeyaan iyo waxay u taagan yihiin iyo ujeedooyinkooda. Haddaba, use color to influence feeling and meaning. U isticmaal colorska inaad u isticmaasho saameynta dhanka dareenka iyo ujeedada aad u isticmaalayso. Meaning u isticmaal colorka, iska isticmaalin, ujeedo u isticmaal. Coloradu waxay la xiriiraan dareemadeena, sidaynu arki doonno insha Allah. Haddaba, what is color psychology? Color psychology waa maxay? Color psychology waxa weeyaan is how colors affect emotions, sida midabadu ay u saameynayaan inaga dareenadeena. Midab kastood aragtaa dareenkaaga ayuu saameynayaa qayb ka mid ah. Sidoo kalena moodkeenana saameyn buu ku yeelanayaa. Sidoo kale perception, aragtideenana saameyn buu ku yeelanayaa. Designka aynu aragno, design markaa dadku markay arkaan midab ay arkaan, emotionkooga, dareenkooga iyo moodkooga iyo perceptionka, aragtida designka ka qaadanayaan ayuu colorku saameynaya. Waxa ugu horeeya ee ishaada ku dhacdaa midab buu noqonaya, midabkaasina wuu kula falgelaya. Haddaba, color speaks before words. Intaanay hadlinbaba, maxay xuruufaha meesha ku qoran colorka hadlaya, colorka ayaa hadlaya. Marka waa muhiim inaad fahanto why colors matter. Colorsku maxay muhiim yihiin? Creates emotional response. Waxa ay sababaan dareenkeena inaynu ka falcelino, ama ishibaa ka danabkacayso ka jeesanaysa, ama ishibaa ku raaxaysanaysa, amaba waxay ka turjumaysaa kalsooni, ama waxay ka turjumaysaa ixtiraam, ama wuxuu ka turjumaya colorkan growth iyo horumar iyo barwaaqo sooran. Yacni coloradan saameyn, ama wuxuu ka turjumaya murugo iyo sadness. Waxaasoo dhan baba colorska u taagan. Sidoo kalena colorsku set mood, moodka ayay qaabeeyaan oo ay sameeyaan. Sidoo kale colorsku sababta muhiim yihiin waxa weeyaan guides attention, attentionka qofka iyagaa haynaya oo maxay inoo haynaya. Strengthen branding, waxay sare u qaadaysaa sidoo kalena colorsku brandka shirkadda ayay sare u qaadaysaa, ama brandkaaga shakhsi ahaaneed ama brandka companyga. Sababahaasoo dhan ay colorsku muhiim u yihiin. Haddaba waxaynu eegaynaa waxa la dhahaa color wheel. Intayna wax kala gelin, color wheel baynu eegi doonaa, shookaanta ama taayirka colorada. Halkan waxaa kaaga muuqda colorada aad u fara badan. Coloradani way samaysmeen, meel bay ka yimaadeen. Derivativeka marka la saaro asal bay leeyihiin, iyagu waa farac, qaarkood waa farac, qaarna waa asal. Haddaba color wheelku wuxuu naga caawinayaa an illustrative tool, waa tool dhanka nashqada inaga caawinaya iyo waxaynan sawirno, kaasoo inaga caawin doona inaga define colors, inaynu qeexno colorka, and their relationship to another one, colorka iyo sidoo kalena xiriirka oo midba midka kale la leeyahay. Aad bay markaa muhiim u tahay colorskana si fiican aad u taqaano. Marka kan waa color wheel. Color wheelkaasi waa taayirkii iyo shookaantii colorada. Color wheelkan siduu samaysmay? Waxaanoo colora ah aynu ka daba tagno, way unkameen oo sibay u samaysmeen. Color wheelka concept yaroo kooban baan ka qaadan doonaa. Wixii intaa ka xidha colorada adee raadsan doona insha Allah, laakiin waa intii ugu muhiimsanayd ayaan oran karaa inaan noo soo xulay. Haddaba colorsku waxay ka bilaabayaan saddex color oo primary colors la dhahdo. Colorada inaad fahantaa waa kuu muhiim nashqad qurux badan saad u samayso. Colorska asalka ah, kuwa faraca maaha, asalka waa saddex color oo keliya oon iyaga aan la koobiyeyn karinbaba. These three primary colors waxaa weeyaan foundation. Saddexda colorna waxa weeyaan waa red, blue iyo sidoo kalena maxay ahayd yellow. Saddexdaa color baa aad iyo aad muhiim u ah oo ah saddexda color ee primaryga ah. Saddexdan color haddaba waa foundation, waxaana loo yaqaanaa primary colors. Sidoo kalena yacni colorkoogii asalka ahaa weeyaan oo ma la koobiyeyn karo.
Ama mixing another combination kale, coloro kaloo la isku daray ma sameyn karaan midabka casaanka, jaalaha ama wax la dhahdo yellowga. Marka saddexdaa midab ee la dhahdo redka oo ah, maxay ahayd, casaankii, iyo sidoo kalena guduud loo yaqaano, iyo sidoo kale jaalaha ama midabka yellowga la dhahdo ama huruud loo yaqaano, iyo midabka bluega, saddexdaa midab ayaa dhammaan midabyada inoo muuqdoo dhan ay ka unkamaan ama ay ka samaysmaan. Marka lamana koobiyeyn karayo. Marka color wheel kala joogana, are derived from this three, saddexdan maxay house ayaa laga soo qaataa, saddexdan ayaa sal u ah, saddexdana la isku dardaray ayaa dhammaan midabada aynu aragnoo dhan ay ka abuurmaan. Marka saddexdaa waxaa la dhahdaa primary colors. Ila soco. Marka secondary color baa jira. Secondary colorka waxa weeyaan coloradii aynu ka hadlaynay ee red iyo blue iyo yellowga ahaa ayaa la isku dardarayaa, midab waxaa soo bixi doona secondary la yidhaahdo. Secondary colorska created by mixing equal parts, partiyadan soo socda oo labada primary la isku daray ayay ka abuurmayaan. Tusaalehaan waxaan soo qaadanaynaa casaanka oo lagu daray midabka bluega, wuxuu noo sameynayaa midabka la violetka. Sidoo kale midabka casaanka oo lagu daray midabka yellowga wuxuu noo sameynayaa midabka la dhahdo orangeka. Sidoo kale bluega oo lagu daray yellowga isaguna wuxuu noo sameynaya midabka cagaarka la dhahdo ama greenka ayuu inoo sameynaya. Saddexdan midib ee inagu cusub ee la dhahdo violet iyo orange iyo green halkay ka yimaadeen? Waxaa la dhahdaa secondary colors baa la dhahdaa, waxayna ka yimaadeen primary colorka. Waa farac marka iyagu waa faracii koowaad, first generation weeyaan, waa faracii koowaad. Waxay ka yimaadeen maxay ahayd, redkii iyo bluegii iyo yellowgii oo laisku daray, oo violetki wuxuu nooga yimid casaankii iyo bluegii oo laisku daray. Red iyo blue laisku daray, violet baa soo baxay. Red iyo yellow oo laisku darayna orange baa inoo soo baxay. Blue iyo yellow oo laisku darayna green baa inoo soo baxay. Saddexdaa midab ee halkaa inooga muuqda iyaguna sidaas bay ku unkameen, oo waxaa la dhahdaa secondary colors baa la dhahdaa. Colorska ugu dambeeya qeybta saddexaad waxaa la tertiary colors. Tertiary colorsku waa maxay? Waa second generation ama waxa weeyaan third generation, cafwan, third generation. Kuwii horena second generation bay ka ahaayeen, kuwii u horeeyeyna first generation bay ahaayeen. Marka qeybtan tertiary colorska la dhahdo waxa weeyaan isku darka midabadii lixdii horen soo sheegnay, saddexdii hore iyo saddexdii ku xigay ee iska farcamay oo la isku dardaray ayaa tertiary colorsku kasoo baxayaan. In a total there are six tertiary colors baa jira, iyaguna lix baa jira. Tertiary colorsku created by mixing equal part la isku daray oo primarygii iyo secondarygii oo la isku daray ayay ka abuurmayaan midabadani. Marka blue oo primary ah ayaa waxaa lagu daray violet oo secondary ah, waxaa inoo soo baxaya blue violet baa inoo soo baxaya, midabka blue violetka la idhaahdo ee idiin muuqda. Sidoo kale red oo primary ah color ah ayaa violetko secondary color ah lagu darayaa, waxaa inoo soo baxaya waxaa la dhahaa red violet, midabka red violetka la idhaahdo. Sidoo kalena red oo primary color ah ayaa waxaa lagu daray orange oo secondary color ah, red orange baa inoo soo baxay. Sidoo kalena yellow oo primary ah ayaa waxaa lagu daray orange oo secondary ah, yellow orange baa inoo soo baxay. Yellow oo primary ah ayaa waxaa lagu daray green oo secondary ah, yellow green baa inoo soo baxay. Okay, yellow green sida idiin muuqata imika arkaysaan. Sidoo kalena blue oo primary color ah oo lagu daray green oo secondary color ah, waxaa inoo soo baxay blue green. Midabadani imika halkan kaaga muuqda lama mid aha midabadii hore. Rag markay nahay colorska aad baynu ugu liidanaa, si isku qaadqaataan ma garanayno. Wax la imika colorradan isku mid moodaysa, laakiin isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Oo waxa weeyaan waxa way ka yimaadeen primarygii secondarygii oo lasku daray. Hablaha markiiba ishooda soo qabanayaan coloradu si isku qaadqaadanayaan. Marka waa muhiim inaad taqaano colorka ma faracba ma asalba muxuu yahay. Coloradaasoo la isku daray oo haddana sii kala qaybsamayo iyagoo la isku sii daray ayay ka bilaabmaan. So marka intaas waxaan kaga bixi doonaa color wheelka, ku dheeraan mayno insha Allah. Haddaba common color meanings baa jira, ujeedooyin ay leeyihiin coloradan oo loo garanayo ay xambaarsan yihiin baa jira. Yellowga waxaa loo soo qaataa optimism, dhanka positivity-ga iyo attentionka, oo halkan sidoo kale waxaa inooga muuqda sawirkan color emotion guardka iyo shirkado fara badan oo logooyinkooga coloradan u isticmaalay. Yellowgu markaa wuxuu ka hadlaya waa positive, sidoo kalena attentionka qofka inuu soo jeediyo. Wax yellow ah markaad aragto ama jaalo ah, ishaada markiiba waxa weeyaan waa attentionka oo dhan ay u jeedsanaysaa. Orangeka waxaa loo soo gaabsaday friendly and confidence, saaxiibtinimo iyo kalsooni ayay u taagan tahay. Redka, midabkaas casaanka, wuxuu taagan yahay ama urgency, wax degdega, ama passion ama excitement wax la dhahdo, xiise ayuu taagan yahay. Sababta jacaylka looga dhigay midabka casaanka ii sheega.
Sababta loveku uu midabka casaanka u yahay hala ii soo sheego. Okay, purple, midabka purpleka la dhahdaa isaguna wuxuu u taagan yahay, ujeedkiisa waxa weeyaan creativity-ga, luxury-ga, waxyaabaha raaxada ah iyo imagination, khiyaal. Blue wuxuu u taagan yahay trust, aaminaada, deganaanta, calmka iyo professionalismka. Sababtaas baa shirkadaha iyo dependent ama ku tiirsanaanta. Sababtaas baa shirkadaha, maxay ahayd, Facebooka, HP, waxyaabahaas midabka bluega ay u yihiin. Green wuxuu ka hadlayaa growth, kobac buu ka hadlayaa. Sidoo kalena wuxuu ka hadlayaa health, caafimaad buu ka hadlayaa, balance buu ka hadlayaa. Waxyaabahaas oo dhan baa loo isticmaalaa. Midabka blacka waxaa loo isticmaalaa power ama awood. Sidoo kalena elegance baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha xaragada, dharka iyo waxyaabaha shirkado fara badan oo dharka soo saara ayaa, maxay ahayd, iyaguna isticmaala midabkaas. White simplicity buu ka hadlayaa, cleanness, nadiif ahaan iyo space ayuu ka hadlayaa. Marka midabadu waxay bedelayaan habkan wax u arkayno iyo culturekeena, waana inaad u isticmaashaa hab xikmad leh. Haddaba color usage rules waxa la dhahdaan isticmaalina. Colorka ruleka la isticmaalay waxa weeyaan limit your palette. Yacni sidoo kale waxaad sameynaysaa midabada isticmaalaysa yare, laba ilaa afar midab, wax ka badan ha isticmaalin, haddii kale khalal baa ku imanaya. Sidoo kale use one dominant color, color mother ah isticmaal. Hal color marka oo dominant ah baad isticmaalaysaa, oo ah colorka ugu ballaaran ee inta ugu badan aad isticmaali doonta ama spaceka ugu badan qaadanaya. Use contrast for readability. Sidoo kalena u isticmaal contrast. Isticmaal contrast, waa garanaysaa inay kuu kala socnaadaan. Waxaad arkaysaa fartii, qoraalkii la qoray iyo sidoo kale backgroundka ka dambeeya inaanay kala socnin ama aynay kala duwaneyn, ay isku mid yihiin. Taasna waxay sameynaysaa in boring ay ka dhigto, maxay ahayd, designkaagii. Keep colors consistency, yacni designkaaga oo dhan u isticmaal si joogtaa colorska. Marka haddii designo kala duwan, coloro kala duwan haddaad soo celceliso oo qofkii de yacni waxay ka dhigaysaa, adigiina waxay ka qaadaysaa, maxay ahayd, xiisihii bay kaa qaadaysaa. Qofkiina 100 coloroo kala duwan oo maalinba color aad isticmaala soo arkaya. Sababtaas bay shirkaduhu u leeyihin waxa dhahdaa brand color. Iminka shirkad kastoo maskaxdaada kusoo dhacda brand color iyadoo gaar ah ayay leedahay. Midaan ila fahanteen baan rajeynaya. Haddaba color and meaning in design, colorka iyo ujeedkiisa inaad fahantaa waa muhiim. Ask before choosing a color. Ka hor intaanad color dooran, ujeedka isweydii, yacni aad u dooranayso. What emotion should this design create? Designkan aan sameynayaa, yani muxuu, yani emotion nooceyuu sameynayaa? Dareen noocee ah ayuu designkani uu sameynayaa? Si colorka ku habboon aad doorato. Who is the audience? Wa ay cidda target garanaysaa? Oo marka imika dharka dumarka la xayeysiinaya ama waxyaabo dumarka la xidhiidha, midabo waxaa jira dumarka u gaar ah ay aada u xiiseeyaan, sida violetka, basaliga, soosaliga, waxyaabaha midabadaas. Midabadaasna waa midabo soo jiidanaya colorada dumarka la yidhahdaa. Marka horta waa inaad garanaysaa audience-kaaga si aad colorkii ku habboon aad u doorto. Dareenka markaa jira, tusaalahaan oo kale de, ama waxaad sameynaysaa post taxsiyaad sameynaysaa, colorkaad adeegsanaysaa color sadness iyo murugo murugo xambaarsan baad adeegsanaysaa. Where will this be seen? Halkee laga arkayaa ayaad idin isweydiinaysaa. Haddii screen laga arkayo oo social media postigaad soo dhigayso, RGB waxa la dhahdaa isticmaalaysaa. Haddii laakiin printing, wayna arki doonaa markaynu Illustratorka tagne, print haddii la sameynayo, la daabacayana, isagana midabo gaara la isticmaalaya oo aad soo saaraya dhanka daabacaadda. Intaan idila fahanteen barjinaya. Ugu dambeyn, finally, common beginner mistakes, mistakeska sameeyaan dadka beginnerka ah ee graphic designka soo gelaya ama ku jira. Waxay sameeyaan khaladaadkan: use too many colors, waxay isticmaalaan coloro badan, kaasoo markaa sameynaya in markiiba ishaadu ay khalkhal uu ku dhaco oo designkii ay indhaha ka darab kacaan. Sidoo kalena choosing colors with no purpose, way designka way sameeyaan iyagoon colorkii u dooran ujeedo aan u dooran mucayan ah. Sidoo kalena low contrast between text and background. Sidoo kalena dhanka colorka iyo farta ayaa iyaguna, maxay ahayd, aan ismatch garaynin. Waxaa laga yaabaa qofkani in fartan colorku isticmaalay iyo backgroundka colorku isticmaalay wax farqiya aanu jirin, sidii hore aanu soo sheegnay. Simple rule baad markaa qaadanaysaa, xeer fudud baan kuu sheegayaa. Choose colors for meaning first. Ka hor inta aanad wax nashqadinin, midabka u dooro ujeed. Waanaan kasoo hadalnay midabada iyo ujeedooyinka loo doorto. Markaad midabkii u doorato ujeedo, waxaa xigaya inaad u doorato markaa qurux. Beauty second, marka labaad quruxdu, laakiin waa in ujeedo uu xambaarsan yahay. That's color psychology waxa la dhahdo.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynina. Waxaa inoo hadhay hal cashir oo typographic iyo dhanka qoraalka ka hadlaya. Waxaan rajeynaya wax badan ka fahanteen color psychology-ga. Iminka wixii ka dambeeya, markaad nashqad sameynaysaan, midabada u doorta, ujeedo u doorta, sidoo kalena midabka ku habboon dooro, kala saarsaar qoraalka iyo midabka backgroundka aad u isticmaalayso. Color psychology-ga ku dadaal, waayo dad baad la hadlaysaa, dadkana waxay u baahan yihiin si psychological ah in impact iyo saameyn lagu yeesho. Haddii ilaa dhammaadka halkan aad soo gaadhay, saaxiiban, kaaga mahad celinaya. La soco xalqadan xalqada xigta. Si aad ula socotana subscribe saar oo inagu soo biir, muuqaalkana like saar, aad buu muhiim u yahay. Anigana dhiirigelin ayay tahay aan cashiro badan iyo barnaamijyo badan aan idinku soo diyaariyo. Wixii faalo ahna commentiga igula wadaaga. Cashiradan typographiga u dambeeya iyo sidoo kale color psychologygaba qofbaa commentiga iga soo qoray, wali horena qorshaha weyn ugu jirtay. Marka commentigana muhiim buu ii yahay ee faalooyinkiina ila wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Salluu cala alxabiib, allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak.